Waa abaalmarin Afrika oo dhan ay leedahay, waa sida uu ku tilmaamay hogaamiyahan ku guulaystay abaalmarintan nabadda ee qaaliga ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sharfay dadaalkiisii uu ku soo afjaray colaaddii qaraareyd ee kala dhexaysa Eritrea. Julaay 2018-kii ayuu la saxiixday heshiis nabadeed oo taariikhi ah madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kaasi oo soo gabagabeeyey 20 sano oo ay ishor fadhiyeen labada dal oo dagaal ba'an 2 sano uu ku dhex maray soodinta. Waxay ahayd mid ka mid a arrimaha ahmiyadda koowaad ee Axmed uu siinayay markii uu awoodda qabsaday Abril sannadkii hore oo uu ballan qaaday inuu la hadli doono Eritrea.
Wanaagga guud ee labadeenna dalba ma ahayn oo keliya faa'iidadeenna, balse waa midda labada dal ee dhiiggu ka dhexeeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan wadahadal ku xallinno khilaafkeenna. Waxaannu ku casuumaynaa dowladda Eritreya sidaasi oo kale.
Ilaa markii xafiiska uu qabtay 43 jirkan, wuxuu beddelay Itoobiya sannado badan oo deganaansho la'aan ay ka jirtay. Wuxuu bilaabay isbeddello waaweyn, sida inuu xor ka dhigo saxaafadda iyo in mucaaradku ay howlgeli karaan. Isla markii uu saxiixay heshiiska nabadda, Axmed oo ah hogaamiyaha ugu da'da yar ee Afrika wuxuu xabsiga ka sii daayey maxaabiis siyaasadeed, isagoo soo dhoweeyey kooxihii hubaysnaa ee dibadda ku maqnaa. Wuxuu rajo geliyey gobol ay muddo dheer ragaadiyeen colaad, waxaana loo arkayay hogaamiye aragti leh oo isbeddel doona. Laakiin isbeddelladiisa waxaa sidoo kale ay dabool ka qaadeen xiisadaha qowmiyadaha. Abaalmarintan waa soo dhoweyn dhiirigelina iyadoo oo uu wajahayo walaaca dagaallo qowmiyadeed, tii oo ay soo dhow yihiin doorashooyinka baarlamaaniga bisha May 2020-ka. Fariin mahadnaqa oo uu guddiga Nobelka u jeediyey waxa uu ku booriyey madaxda kale ee Afrika inay ka shaqeeyaan nabadda qaaradda. Waxaa abaalmarinta lagu guddoonsiin doonaa xaflad qaas ah oo Oslo ka dhici doonta bisha Disembar.